Musharax Caydaruus Cabdisamed Maxamed oo astaantiisu tahay lambarka 307, kana sharaxan golaha deegaanka ee degmada Hargeysa, Maxamed Cabdi Cabdilaahi oo isagana astaantiisu tahay lambarka 312, islamarkaana uu tartamayo golaha deegaanka ee degmada Gabiley, iyo musharax Axmed Cabdi Ibraahim Timajilic oo astaantiisu tahay Cadceed, kana sharaxan golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Maroodi Jeex, ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Wajaale, halkaasi oo ay taageerayaashoodu ku soo dhoweeyeen iyagoo lulaya caleemo qoyan iyo astaanta musharaxiintaasi. Soo dhoweynta musharaxiintani oo ahayd mid aan loo kala hadhin ayaa waxaa qayb ka ahaa taageerayaal wata fardo, islamarkaana muujinaya farxadda ay ku qabaan soo dhoweynta musharaxiintaasi. Musharaxiintani oo qayb ka ahaa wafdigii uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa intaasi kadib mid mid u xaalwareystay taageerayaashooda, iyagoona ka codsaday inay codkooda ku hubsadaan islamarkaana ay ugu hiiliyaan maalinta codaynta.
Beeshan waxaanu leenahay, walaalayaal, waxaad aad iyo aad ugu mahadsantihiin sida milgaha leh ee sharafta leh ee karaamada leh ee ehelnimada leh ee qaraabadnimada leh ee noogu soo baxdeen oo noogu soo istaagteen oo ugu soo baxdeen xisbiga Waddani. Guul baynu rajaynaynaa dhammaanteenba maalinta 31-ka May. Walaalayaal, codka mana siiseen?
Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa si aad noogu soo dhoweyseen iyo bacadkaad maanta o dhan noo taagnaydeen iyo haraadkaad noo soo marteen ba aad baan idinka mahadnaqanaa. Anigoo magacaygu yahay Maxamed Cabdi Cabdilaahi, astaantayda ama nambarkayga codaynta 312 yahay, iyo Axmed Cabdi, Injineer Axmed Cabdi Ibraahim Tanajiic oo astaantiisu tahay cadaaladda. Waxaan rabnaa inaad maanta 31-ka May codka noogu ridaan ama noogu rideen.
Intaa kadib musharaxiintani ayaa dib ugu soo guryo noqday magaalada Hargeysa, waxayna casarliiqii maanta kulan kula qaateen garoonka dhalinta kacaanka ee magaalada Hargeysa taageerayaashooda oo halkaasi diyaar ku ahaa. Musharaxiintan ayaa iyaguna diiday inay ka nastaan daalkii safarkii ay soo galeen, islamarkaana door biday inay kala qayb galaan taageerayaashooda damaashaadkaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Caaqil Dayib Mawliid Axmed, wuxuuna musharaxiintaasi ku sifeeyey kuwo dan u ah dalka iyo dadka.
Waxaa runtii marag madoona oo ay caddaynaysaa oo aan marar badan goobtan oo kale u soo taagnaa in aynu la garab taagannahay heel iyo hooba sidii ay u iman lahaayeen ee ay ugu guulaysan lahaayeen labadaa kursi ay u sharaxayiin, innaga oo weliba Ilaahay la kaashanayna. Waxaanse leeyahay, Ilaahay idamkiisa waynu guulaysan doonnaa. Codkeennana sidaa aynu maalintii iyo ilaa iyo maanta habeen iyo maalinba u taagannahay ee aynu u cararayno ayaa waxaynu ugu hubsan doonnaa boosaska ay leeyihiin labadaa xildhibaan. Waxa aan runtii xasuusin lahaa aniga iyo inta ila mida iyo inta aan xitaa garan doonin qaabka loo codeeyaba in ay qofku uu xaq u leeyahay haddii aanu garanayn in uu yidhaahdo goobta iyo guddoomiyaha ha lay codeeyo. Goob kasta oo aynu ka sharaxannahay waxaa u jooga xusbiga iyo weliba xildhibaanada laftooda xubno iyaga goobjoog u ah, kuwaasi oo lagu qancin doono qaabka laguugu codeeyey. Haddii aad sodhan lahayd cid kalea loo codeeyey, intaa laguu saxo ayaa waxaa la tusi doonaa goobjoogahaaga goobta jooga.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay musharaxiinta Axmed Cabdi Ibraahim Timajilic iyo Caydaruus Cabdisamed Maxamed, waxayna taageerayaashooda uga mahad celiyeen taageerada ay u muujiyeen. Ugu dambeyntiina waxay ka codsadeen inay codkooda ugu heliyaan maalinta codaynta ee 31-ka bishani Mey.
Waannu idinku qalbisannahay, sidaad noo jeceshihiin baannu idiin jecelnahay, taladiinnaannu aqbalsannahay, waadna soo doorateen. Insha Allahu si fiican ba idinoo dooran, waannu idiin taagannahay, waanannu idinku qanacsannahay inaadna soo saaraysaan. Waxa aan filaynaa in aad na soo saartaan oo uu Waddani aqlabiyadda helo si ay go'aankeennu u hirgalo. Si uu go'aankeennu u hirgalo, aqlabiyad waa inaynu ku soo baxnaa Waddani. Waddani waa xisbiga inoo hiilinaya ee waxay naga dhiman inala raadinaya. Insha Allahu bismillaahi kariim, sida aad heeganka u tihiin, idinkoo heegan u ah ayaadna soo saari doontaan insha Allahu bismillaahi kariim. Annaguna waannu idiin hiilin insha Allahu bismillaahi kariim. Waddo dayacan arki maysaan, dan guud oo laydinka baabaasadana arki maysaan.
Xoolo Hargeysa loo soo foofiyana arki maysaan. Mabdu wuu idinka muuqdaa oo waa idinkaa taagan, waa idinkaa dantiinna ka hadlaya. Bacadka waxaad u taagan tihiin waa isbeddel.
Sida aad maanta noogu heellantihiin baa noogu heellanaydeen. Allah idinku guuleeyo gobonnimada iyo sharafta aad nala doonteen. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa dhammaan sida weyn ee qaaligaa ee taageerayaashayadu noo taageersan yihiin, ee guntiga dhiisha isaga dhigteen, ee hadhiya habeenba heeganka ugu jirtaan. Aniga oo wakiilladiiya iyo Caydaruus oonu isku lamaannahay oo degaankiiya, oo kollay labadayaduba dad la soo taxiimiyey oo la soo shaandheeyey oo buushiga laga soo haadiyaya. Hawsha iyo halganka dheer ee aynu doonayno, aynu wada doonayno inaynu ku xaqiijinno qarannimo dhaba, walaaltinimo xaqiiqa ah, waddaniyad sharci iyo qaanuun ku dhisan oo aynu dhammaanteen danaynayno horumarka dalkeenna, himilada bulshadeenna iyo hiigsiga halkaynu u soconno. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.